Si ka fudud baan ku hayaa inay dadku dee iyo bulshadu ku bartaan.
Maxay adee?
Dee meelaha wasaaradda agteeda lacag doolara intaad ka furta cinjirka meelaha ku yaaci, waa lagu baranaya, waa iga luntay buu dee odhanaya. Sidii berigii wadaadkii Cabdallah Bukareyla Samaal oo kale. Shantaa kunee yar lee magacaaga ku jiraya muuqaaga.
Shantaa kuna yar saad u yeelanaysid day.
Waar daxaa way ka yartay ila wasaaradda marka la eege. Horta joog joog.
Maxaa dee joogaa?
Bay horta haya joog baan ku yidhi.
Waay.
Luqadda bedel, wax kale igula hadal.
Xisbigii mucaaradka ahaa ee ka ah.
Dee waad wadaa weliye.
Weynaabaad diidaysaa miyaa?
Maya, Jamaal Cali Xuseen baa bangi buu ka ahaa, lacag tiriye ka ahaa dee.
Waay.
Haddana wuxuu yidhahdaa manager baan ka ahaa bangi. Taa qofka laguma eedayn karo. Ninka gaabanimada waa kii shalita xawaalada dhex fadhiyey. Xawaaladii ugu horreysay wuxuu ka furay, isagaa furay, wuxuu ka furay masaajidka Calimataan, dukaanka iminka xiga ee meesha xigta ee ay iibisan raashinka, halkaasuu ka furay tii ugu horreysay.
Waay.
Isma adeerkii baa meelgeeyey. Reeraha heshiiska kula jiraa waxaa weeye Arab, Sacad Muuse iyo Garxajisoo weliba Saxaaqa.
Waay. Waay. Waay.
Saddexdaa reer baa horta heshiiska ku ah bahasha. Reerka soo rara waa Arab.
Waay.
Waxay keenaan buulisha cakaara, halkaasaa lagu qaybsadaa, iyagaa mas-uulka ah. Sacad Muuse qaybta ugu badan buu qaataa.
Waa ilbaxnimo hooyima ka mid yaa diida dad.
Iyagu ha qaybta ugu badan Sacad Muuse qaataa.
Waay.
Qaybta labaadna waxaa qaataa reerka Ilaahay Garxajis.
Waay.
Reerka Arab layahay waa ajin.
Waay. Halkani waa Cidjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub, subscribe taabtaabtaan, muuqaalkan sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, maanta dalkii Gadar $3 milyan ayay ku wareejiyeen guddida abaaraha, siduu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashi. Maxaad ka warhaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Niyow, guddidaa lagu wareejiyey ama loo dhiibay guddi shakil ah.
Waay.
Waxay u shaqeeyaan dana kale iyo meelo kale u adeegaan. Mar walba Waxa weeyaan dee waa ictisaam.
Maxaad uga jeedaa markaa meelka?
Maanta dee Nairobi buu ka hadlayay ninkii ku adeerka ahaa, magaciisa ma kare.
Kee?
Wuxuu ka hadlayay Nairobi.
Masudaan Maxamuud Guuleed.
Waxaana uu ka qayb galay shir meelaha Dir.
Bal horta dadka u sheeg ninkan aad leedahay wax buu ka qayb galay.
Ninkaan weli sheegi doonaa.
Waay.
Shirkaasuu ka qayb gala.
Waay.
Shirkaa maalintii hore waa diiday. Waxaanuu yidhi amar kama haysto sayidka.
Sayidku waa kee?
Waad garanaysaa, sayidka amar kama haysta buu yidhi. Maanta ayuu haddana shirkii kusoo wuu yimi. Codsigii hore dee ma garanaysa la weydiistay mu ogolaadin. Ka dambe ayuu ogolaaday. Wuxuu yidhi haddeer waa laysoo khaliifay, waa laysoo ogolaada. Shirkii buu markaa ka hadlayay maanta.
Ninku dee markaa dadka yuu yahay u sheeg, ka wax ogolaaday iyo ka laga ogolaaday bal sheeg.
Ka wax ogolaaday waxa weeye waa Sheekh Cumar.
Waay.
Ninka uu ogolaadayna waa hebelkii Suldaan Guuleed weeye, waa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire weeye.
Waay.
Maalintii dhaweyta waa kiilaa.
Shirku markaa oo kii Nairobi.
Waa Nairobi.
Waay.
Marka waa kii lahaa waxaan codsanayaa inay ii yimaadaan culimada Ictisaam, ay igu yimaadaan dalka Kenya, magaalada Nairobi, aniga casumaya.
Waay.
Waxaanan u soo sheegayaa dee wixii lagu dhaqmi lahaa iyo xaaladdu halkay marayso. Kadib markii ay isqabsadeen mujaahid, rag ay ka mid yihiin Mujaahid Berberaawi, Mujaahid Cabdiraxmaan Dheere, Mujaahid Cabdikariim Xasan Xoosh.
Waay.
Oo yidhi war waxaana wadda dee socon maayaan. Aad buu uga cadhooday Umar Arrintaa.
arrintaa. Waay.
Waxa uu yidhi waxaan kala hadlayaa gaalaysiinta lagu wada Somaliland ee Maraykanku hormuudka ka yahay, ee dhowaan lagu siinayo muxuaha aqoonsiga lagu siinayo dee ka hor imanaya. Marka intii kale way baqda. Ninkii ninkaasu isagu waa tegey, wuu isxariiriyey.
Xaggaad ka keentay markaa xogtan?
Ii kaadiyo, inankii dee halkan ka hadlayey uu ka tegey Sheekh Cali Warsame ka hadlayey.
Xasan Cali.
Aa, wuxuu ku dhici waayey inuu tago Nairobi. Adigu ala haw ninkaas baa la yidhi noo soo qaad warka, adigu wixii aa qabtaan dee ninkan nagu soo dhiibay baa la yidhi yah.
Waaya.
Markaa Nairobi buu maanta shirkii waa yimi oo Beelaha Direed wateenoo waa kii daalka ka lahaa saamaynta ay leeyihiin dhaqanada adaga naga xoog badan dhaqanada Soomaalidu leedahay. Hadalla afka baarkiisa ah ama afku dhabasho ah buu dee ka lahaa Nairobi, odaygii ku adeerka ahaa ee Suldaan Guuleed.
Adeerka iska dhaafo.
Dee adaa yidhi adiga hadiyo goonaale afka ku ballaariya meelaha aanu dee maaragtay aanu suldaan u ahayn.
Markaa muxuu kusoo gabagaboobay shirkaas iminka?
Shirkaasu dee wuxuu kusoo gebagaboobay in ay beelaha Dir inay ka midoobaan fekerka siyaasadda, ganacsiga, maxaan ku lahaa, isu socodka iyo deegaanada intaba, meel kasta Geeska Afrika ay ka joogaan.
Waayahay, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta shirkii golaha wasiiradu ku hadla wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa Somaliland dalka ugu horreeya oo booqday inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geele. Wafdi reer Jabuutina way nala joogtay.
Waa garta.
Bal arrintaa ka waran.
Nimankaas oo gogolxaan inoo yimi. Waxaad aragtay shirkii Ceel Afweyn oo kale, oo waa kii uu dee Cira yidhi: waxaan ugu baaqayaa beelaha Habar Jeclo inay codi siiyaan. Markii dambena waa tii la tegey Ceel Afweyn. Waxay ku doodeen qolada Habar Jeclo yaa waxaa cod la weydiistay Cabdiraxmaan
Ciro.
Qolada Habar Walxodima weydiisan bay yidhaaheen. Macnaha aad ku fahantaa baan kuu soo qaadayaa inuu dhow.
Marka halkay isaga egyihiin tan?
Waxay siga egyihiin caalamka waxay ku yidhaaheen waxaad dalbataa madaxweynaha kugu dhow ee ku iman karaya xagga masaafada iyo dhulka dalba baa lagu yidhi. Haddii badankeda leeyahay Ciro. Wuxuu soo dalbaday Ismaaciil Cumar Geelle. Intaan aana dibadda usoo bixin sheekadu ama aana caddaanin, wafdi baa lasoo diraa gogolxaada iyo isugu jirta wafdi iyo qoladii la odhan jiray sbayga oo indha indhaynaysa Xaaladii ammaankiisa.
ammaankiisa eegaysa madaxweynaha.
Alahaw waxay ku qanceen nin la iman kara Hargeysa. Markaasaa lagu yidhi: ku dhawaaq adiguna. Wuu ku dhawaaqa. Marka waxay gogolxaad u tahay Safarka madaxweynaha Jabuuti.
safarka madaxweynaha. Waa imanaya wadda imika Ismaaciil.
Inuu quus ka sido ama uu ogaado inaan waxba ka qaban karaynin arrimihii ictiraafka Somaliland. Marka waxa weeye waxaa la yidhi: waxaad doonaysaa haddaad weydo, waxaad ka maarmi weydaa baa la yeelaa. Ma hadda iminka muxuu deg deg ugu imanayaa Hargeysa? Isagaa ugu horreynaya madaxweyneyaasha yimaada. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle yimaado oo halkan ka hadlo ee ka khudbadeeyo ee bulshada la hadlo, wuu laabanaya. Waxa weeyaan imaatinkaasubadda wuxuu markhaati ka yahay dee inay sheekadii isbeddeshay ama ay weji kala keentay. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland imanaya dee wuxuu ku jiraa waxaa la gacanta la goyn karin, waa la dhunkadaa ya guulle guul guul guul.
Oo markaa hudheelkan ina Maxamed Iidama isagaa laga sugayey, Ismaaciil Geelaa lagu furaya.
Waa kii hadalka sii qadimay madaxweynuhu, xayeysiiska iyo isku daray iyo maxaan ku lahaa Iyo warbixinta.
iyo warbixinta.
Meelaha madaxweyne ka daba socday tahay oo dee waxa weeyaano dee xayeysiiska inuu ilo daayay ahayd madaxweynuhu.
Waay, oo xayeysiiska hudheelka macasagaa qaatay?
Isagaa dee, isagaa loo shubay dee madaxweynuhu. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, lacagta iska soo celiyo xafiiska Codjiina TV iyo Xood ku soo shub lacagta.
Oo xayeysiiska inagu aynu qaadanaa leedahay.
Haa, haddii ay ka maarmi weydo, Cabdilqaadir Iidle noogu dhiib, isagaa noo soo diraye Cabdilqaadir Iidle. Ama Cisoor Afkaab, labadaa mid.
Xukuumadda laba labadaas kaga kalsoonta.
Yow, labadaa nin qabyaalad ma yaqaanin.
Hadda waa laba nin oo hawliyoonisa.
Yow.
Taada qabyaaladaba.
Waxaan u malaynayaa nimankan waa kasoo, nimanku niyo waxaan u malaynayaa reerka waa kasoo lumeene alla baado.
Waa gob baad leedahay nimankaas.
Waa haa.
Waaya.
Dabeecadoodii male.
Waaya, markaa safarka Ismaaciil Geele waa imanaya, waa isdaraacin.
War waan ku hubaa warkaas wuu imanaya. Waa ka dee raggii gogolxaarka ahaa dowladde. Hadda miyaad maqashay Soomaaliya oo dhan wixii ay qaylinayeen ilaa qurba ilaa meel kasta cid hadlaysa miyaad maqashay?
May.
Yadhow dam weeyaan. Waxay soo ogaadeen gunta iyo xaqiiqada. Hadda waxaa loo diyaar garoobayaa in cid waliba cidda kale ka soo horreyso oo la yidhaho anaga nala gala dhiil.
Waaya, xalay toole halkan waxaad ka naadisay wasiirkii maaliyadda, waxaad tidhi saddexdiisa magac nin garanaya bal ha sheego. Waa kaas. Waxaan maqlay wasiirkiiba kula soo hadlay oo uu ku yidhi: haddee maxaa jira, xaaladda dhulka dhig. Maxaa ka jira arrintaa?
Ilama soo hadlin, ilama soo hadlin horta. Laakiin ilaa iyo iminka waa lagu muransan yahay. Mid Magacii wasiirka cid isagoo saddexan sheegta lama hayo. Hadee eeg, 9 biloodna meesha wuu fadhiyaa. Ninkii la odhan jiray dhinac Calshire oo aan shaah shubi jirin, shaah qof waliba wuu yaqaanaa magaciisa, waayo halkaasuu iska soo mari jirayo ladii shaqahaye ma ahayn, ama damal ama ayuu iman jiray. Adugu xataa maalin waxaanu wada raacnay berigii maalinaan xagga sare damal aan dan u lahaa, waxaanu wada raacnay liftiga.
Elevatorka.
Ani labadayada iyo gabadh baa isku soo beeganay, saddexdayada saanu hayno waa isa salaadna. Markaan dusha u baxnayna dee waanu iska kala tagnaa, waayo marka aanu halkaa dhexe marayna ee aanu dhulkana ka tagnay, cirkiina aanaan joogin, yaan odhan lahaa war bal wasiir ya.
Budgetkayga qor.
Dee budgetkayga qor baan odhan lahaa.
Waaya.
Wallahi inaan hungurin.
Maxaad leedahay markaa wasiirkaasi lama soo hadal, wasiirka maaliyaddu?
Dee aniga ilama soo hadal, la sheeka idala gashee.
Waaya.
Ag tafsiir baa idala galay. Anigu wasiirku inuu ila soo hadlana ma doonayn, dee mana dalban.
Waaya.
Waxay nala galay tafsiir iyo sheeko.
Waaya.
Magaciisa haddaad taqaana baan ku iri, ama aad dadka ka taqaana, ereygu hortiisaasu ku yimi, laakiin imika wuu ka ballaadhay, sidii hore wuu baahay.
Waaya.
Hadda waxaan leedahay madaxweyne wasiirka, horta anigu waa ku salaamaya.
Wasiirka maaliyadda.
Maaliyadda.
Waana wasaarad culus.
Wax ceeba horta anigu aan kugu arka ma jirto, dee kuma aqaanba. Hadaag war xunna laygama kaa keenin. Nin duulaan kuga aho iminka duulaan kuga ahana anigu ma yihi.
Waaya.
Laakiin dadku waxay jecel yihiin inay ku bartaan dee ama ay ku arkaan.
Maadaama Maadaama wasiirkii maaliyadda yahay.
TV-ga kama soo baxdi. Haa.
Wasaaradda culus.
Wasaaradda culus.
Waaya.
TV kama soo baxo, hudheeladana ma timaadid, meelaha fagaarayaashaana laguma arko, siyaasadda kama hadashid, mashaariic waaweyn oo maalgelinana adoo baahinaya lama arag. Alhaw waxaa macnuhu yahay uun si ka fudud baan ku hayaa inay dadku dee iyo bulshadu ku bartaan.
Maxay adee?
Dee meelaha wasaaradda agteeda ah lacag doolara intaad ka furta cinjirka meelaha ku yaaci.
Markaa waad wanjalaysaa wasiirka?
Maya.
Haye.
Dee way Ilaa 5,000 ilaa dee ilaa wax noqon maysa waxaas.
Lacag imisaa markaa? Oo dollar.
Miisaaniyadda qarankaba in ka badan baa dee ku dhex jirtay.
$5,000.
$5,000 meelaha ku saydhi.
Markaa 5,000 ma lagu baranayaa?
Waa lagu baranaya, way iga luntay buu dee odhanaya. Sidii berigii wadaadkii Cabdallah Bakoreyla Samaal oo kale. Burcadde 10,000 baa kaga lumay oo nin reer miyiga helay. Ninkaasu wuxuu yidhi maalintaasay arrinimo ii ahaydoo anigoo buu yidhi aan dheg la qabta lahayn oo xoolihii iga harraadeen oo aan raashin haynin oo aan intaasoo maalmood taagnaayo aan u soo shaxaa tegey ninkan gaaban ee reer Raage oo isagiina uu shir ka bixi waayey bay lacagtu luntay buu yidhi. Dee waa helay buu yidhi. Dabeedna gaari booyada iyo raashinkii iyo wixiiba wuxuu yidhi reerkii de sida roobka ya.
Markaa waxa 5,000 maadaa doonaya inaad qaadatid oo markaa aad tirahdid wasiir baa lagu barta.
Idinku hataa 10,000 kuna qaadateen, cid baa idin weydiisay?
Waay.
Ilaa beri Raagaa tahay, cid bay idinku qaadantay lacagtaa maanta Soomaaliya maleta Sacad Muuse la iska soo celiya. Wasiir, xilkaad haysa waad garanaysaa niyo wax tuurtuur horta waad jeclo xuntaado. Anaa deeq mid baan ku hayaa.
Waay.
Reer Shirdoon baa tahay dee.
Waay.
Reer Shirdoon ayaa tahay. Nimanka markay busaarad sida isdildilaa tahay moogta.
Waay.
Bahasha lacagta lahaa waa ku sawirantihiin. Markaa wasiir, iska daa bahasha lacag aho, meelaha wax ku sarsayni si dee 5,000 yar le magacaaga ku jiraya muuqaaga.
5,000 yar saad u yeelanaysid day.
Daxay way ka yartay ila wasaaradda marka la eege.
Waayahay, xisbigii mucaaradka ay ka ah.
Horta joog joog.
Maxaa dad joogaa?
May horta haya joog baan ku yidhi.
Waay.
Luqadda bedel, wax kale igula hadal.
Xisbigii mucaaradka ahaa ee ka ah.
Dee waad wadaa weliye.
Weynaabaad diidaysaa miyaa?
Maya. Weynaaba ku sheeg, laakiin ereyga mucaaradada ka reeb.
Waaya, waxaa hadlay afyeenkoodii.
Hadduu hadlayna.
Wuxuu maanta shaandhada kaga xarooday ninkii Khadar la odhan jiray, wasiirka madaxtooyada ahaa. Wuxuu yidhi markaad leedahay mucaarad soo barta Telesomta, adigoo kaashiyaar ka ah baad wadani timiyo, weligaaba maad noqon xafiis dowladeed maad fadhiisa. Maxamuud Xaashi oo mucaaradda oo ku baro macallinka ugu ahaa ayaad leedahay mucaaradan si kale idin baryaa ee safarka madaxweynaha ku beegina hadalkiina iyo wax noocaas. Dee meel cashar u dhigay ninkaasi oo maanta xisbigii mucaaradka is cadayn.
Muxuu dhigay? Dee muxuu dhigay ee aad ii sheegaysaa?
Dee ninkaa uu dhaliilay.
Waxaa laga yaabaa inuu ku haystay dee miisaaniyaddii lacagtii buu sii dayn waayey, mushaharka iyo kharashyaadka dee dheh.
Oo markaa waxaa leedahay mucaarad xisbi maaha laakiin.
Dee waa laba shuraakaa ileene. Waa laba xisbiyo shuraakaa dee oo wax isku darsaday.
Dowladdiina wadale.
Malaha dhamaatay shuraakada xalow.
Ma dhamaane, dowladdiina wadale, maxaan ku dhahdaayey, taladana wadale, tusaalahana wadale weeyi. Laba qolo isku mucaarada maaha. Waxaad tidhahdaa nima wax kala guranayo, wax ka xumaadan ii sheeg. Midda labaad, qofku ama kaashiyeer ha ahaado, kaashiyeerku dee maaha ceeb. Qofku dee siyaasadda iyo shaqadu qabtaa way kala duwan tahay. Jamaal Cali Xuseen baa bangi buu ka ahaa, lacag tiriye ka ahaa dee. Haddana wuxuu yidhahdaa manager baan ka ahaa bangi.
Ninkaasi waa aqoonyahan weyne.
Yaa, waa aqoonyahanka weyn oo kale. Waa saasoo kale sheekaduyo waxa weeye.
Kaa dhaliil maa hadleeda adigu?
Adigu ama ha noqdo siyaasad yaqaan Khadar ama yaanu noqonin, dee adeerkii baa meel geeyey.
Waxba dhigama jiraan baad leedahay.
Haa, ninka gaabadna adeerkii baa meel geeyey. Haddii uu isagu adeer waayey, taa qofka laguma eedayn karo. Ninka gaabanimo dee waa kii shalayta xawaalada dhex fadhiyey. Xawaaladii ugu horreysay wuxuu ka furay, isagaa furay, wuxuu ka furay masaajidka Calibataan, dukaanka iminka xiga ee meesha xigta ee ay iibisa raashinka, halkaasuu ka furay tii ugu horreysay dowladdii. Marka waxa weeye isma adeerkii baa meel geeyey. Ha, wax dhaliila male oo ay dowladda ku abaaraan, wasiir kale ay ku abaaraan, dee meesha kama muuqdo. Marka waxa weeye aan idiin garnaqle, waxa idinka dhexeeya soo bandhigo. Waxa weeye waa arrimo dhaqaale, waxa iskaga kii khaldani dowladdii. Meesha cid is haysa oo kale ma jirto. Waxaa is haya ninka cas iyo ninka gaaban oo keliya. Ninkii gaabnaa waa laga adkaaday iminka sidaa muuqata. Ninkana waa tegi lahayo dee qumbihiisu ligliga haysta ninka casi. Marka meesha inta ku jirtaa waa intaasoo keliya, wax kale oo
Waa ku fahmay. Odamadii maxaad warka haysaa? Waa la raafaa la yidhi.
Oramadii niyow, raafkaa anigu inta la qaaday saddex gaari baa dee la qaada. Dee 10 baa soo galay habeenkii. Saddex reer baa meesha ku shiraakoobay oo oramada dee iska leh. Dowladdu waxaa uga muhiimsan inay dadka raafto oo oramada raafto, in reeraha keensaday ee meesha keensaday ay heshiis la gasho dee oo waxay kaga maarmaan ay helaan. Laakiin qaarna waa rarayaa, qaarna way soo gelayaan. Waxa weeyaan waa biyo sare tegay, waa la sugayaa weyi.
Reerahan markaa waa
Iminka maanta ay ugu badan yihiin, 10 gaalaa soo galayba markii hore, maanta qolay 10 soo gasha.
Reerahan heshiiska kula jiraan markaa waa dee sheegaysaa.
Reeraha heshiiska kula jiraa waxa weeye Arab, Sacad Muuse iyo Garxajisoo weliba Saxaaqa. Saddexdaa reer baa horta heshiiska ku ah bahasha. Reerka soo rara waa Arab. Waxay keenaan buulisha Cakaara, halkaasaa lagu qaybsadaa, iyagaa mas-uulkaa. Sacad Muuse qaybta ugu badan buu qaataa.
Waa ilbaxnimo hooyuma ka yaa diida dad.
Iyagu ha qaybta ugu badan Sacad Muuse qaataa. Qaybta labaadna waxaa qaataa reerka Ilaahay Garxajis. Reerkii Arab layahay waa Aijin. Marka waxa weeyaan
Reerahan markaa hala heshiisa leeyahay dowladdu.
Dee xukuumaddu reeraha heshiisa la gasho, meesha dhaqaale iyo lacag baa ku jirta. Imanka mashruucii baa la ballaariyey. Ciise Muuse waa soo dalbaday, Habar Jeclo qayb ka mida waa soo dalbatay. Habar Yoonis waxay leedahay kuwii Burco waa xalaqsan yihiin oo waxay leeyihiin saamigaygiina lama siin bay leeyihiin. Marka waxa weeye dadka la raafaya waxaa ka sukaysay reerahan heshiis lala gala keenaya dee ya. Dhaqaalihii oo dhan halkanu ku jiraa, lacagta ka soo gasho cidna kama soo gasho ya. Weliba haddeer taa ta ka xigta dadka soo rara iyo ragga mashaariicda bixiyey baan keenayaa magacyadooda iyo tilmaamahooda ganacsi, magacyadooda iyo tilmaamahooda iyo telefoonadooda halkana kusoo bandhigaya.
Dadka keenaba.
Dadka keenaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.